Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo maanta warfidyeennadu su'aalo la boobeen wakhti uu gaafwareegayay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horrayn telefishinka caalamiga Star weydiiyey sida uu u arka nidaamka cusub ee wasiir Waran Cadde ku soo rogay waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu maayir Soolteelka wasiir Waran Cadde ku eedeeyey inuu farageliyey shaqadii dowladda hoose uuna amuurtani ku degdegay.
Waa run oo waa shaqadeedii. Arrinkana guddiga, sidaan BBC daba sheegay, guddiga bilicdaa lagu soo hadal qaaday, waxaana soo jeediyey wasiir Xagla Toosiye. Waxay ahayd technically annagu inaan u eegno oonu ku maqnayn. Waxaa ku jiraa degdeg aan ka raali gelinayo dadka inay degdeg u dhacday, in la wacyigeliyey inay ahayd. Taasina waa arrin dee dib loo eegi doono, maxaa khaldamay, maxaa soo baxay weeyaan.
Dad badan waxay qabaan inaad hawshan idinku ka gaabiseen sidaa wasiirku u qabtay, sidaa miyaan la oran karin?
Waa saad adigu qabto, dadku kulama qabaan, adigaa shakhsiyan u qabo badiga.
Geesta kale, maayirka oo la weydiiyey su'aal ahayd inuu ku fashilmay xilka uu hayay maadaama shaqadiisii dowladda hoose uu la wareegay wasiir Waran Cadde, ayaa isaga oo wejigiisa cadho xooggan laga dheehanayay ku jawaabay.
Taasi waa arrin aad adigu u qabto, shakhsiyan baan u qabaa. Waxaan qabtay ummadduna way sheegaysaa, dadkuna waa u wada makhaati. Waddooyinkan magaalada ka sameeyey, Hargeysa weligaa kumaad arag waddadaa dhexe oo laga sameeyey. Muxuu ahaa? May horta waan u jawaabayaa, saxaafigu xaq buu leeyahy, waa wuxuu qabo shakhsiyana isagu. Haddii ay tahay waxay doontaa haataanu taa uga xanaaqi maaye. Waxaan leeyahay waxaan qabtay ummadduna way arkaysaa, dadkuna way arkayaan. Inaan Hargeysa maayaro caalamiya keenaana waa arrin waxaan u arkaa sumcad u ah Hargeysa. Hargeysa weligeed mu iman maayo iyo xogayo Iswiidhantoona mu iman. Waxaan keenay saddex maayar, saddex maayaroo kalena way imanayaan. Haddaad necab tahay iyo haddaad jeclaanaysaba way imanayaan maayaradu Hargeysa.
Waxaana xusid mudan in arrintani ay isku hayaan wasiir Waran Cadde iyo maayir Soolteelko inay fudaydin karto mooshin ka dhan ahaa maayirka oo hore uu u bakhtiyey wasiir Waran Cadde. Marka amuurtani laysku soo ururiyo la eegi doono halka ay amuurtani saldhigato. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.